Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu casuumay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Haddaba Muuse ma kasoo qeybgeli doonaa? Wararka Garaad TV ee aad ku daawan doontaan. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Yaasiin Farey oo ka hadlay qaabka uu dhacay dilkii Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA iyo waxa uu ka ogyahay. Qaramada Midoobay oo ka digtay halis galaafan karta nolosha boqolaal kun oo Soomaali ah oo ka jirta gudaha Soomaaliya. Isqabqabsi iyo khilaaf ka dhashay qaabka loo aruurinayo lacagta loogu talagalay in guriga loogu dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ragga ugu sarreeya lacag aruurinta oo la sheegay in dhexdooda uu shaki soo kala dhexgalay. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shaaciyey in heshiis laga gaaray muran ka taagnaa dhismaha golaha deegaanka ee Cadaado, isaga oo ka hadlay higsiga maamulkiisa ee ku aadan in Galmudug ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu baaqay inuu kasoo qeyb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo 9-ka bisha oo berri oo Khamiisa ku beegan ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qeybgalayaan madaxda dalalka gobolka iyo kuwa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ayaa ah mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana weli kusoo qulqulaya Muqdisho wafuudda ka qeybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo aanay Somaliland xiriir la lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana bulshada deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu yimaado Muqdisho si uu uga qeyb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku andacoodeen intani ay tahay sidoo kale fursad Somaliland ay ku heli karto ictiraafka ay baadigoobayso muddada 31-ka sano ah, welina aysan helin, islamarkaana haddii uu madaxweyne Muuse yimaado xafladda caleemasaarka uu la mid noqon karo hogaamiyaasha dalalka gobolka ee kasoo qeybgalaya caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ugu heelan yahay in laga guungaaro wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo sheegay in muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si gaara loo caburiyey bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho, oo xitaa loo diiday inay xafladda 18-ka Mey ay ku qabsadaan caasimadda. Balse waxay sheegeen guushii Xasan Sheekh in maalmo yar kadib ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho xaflad weyn oo loogu dabaaldegayay 31 guurada kasoo wareegtay markii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale 18-kii May 1991-dii. Arrintaa oo ay si gaara ugu ammaaneen madaxweyne Xasan sida uu u ogolaaday in caasimadda ay ka dhacdo xaflad loogu dabaaldegayay gooni isutaagga Somaliland, inkastoo sababta ay u diideysay dowladii hore ee uu Farmaajo hogaaminayay ay ahayd inaan Muqdisho dhexdeeda looga dabaaldegin munaasabada lagu kala qaybinayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, looguna dabaaldegayo go-itaanka qeyb ka mida Soomaaliya, maadaama ay dowladda dhexe iyo caasimaduba u taagan yihiin isku haynta iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ahay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho ay sheegeen inay ka rajeynayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka limin keeno wadahadalada Muqdisho iyo Hargeysa ee sanadaha badan soo taxnaa, balse aan laga guulgaarin. Waxay kaloo ku wargeliyeen bulshadan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ictiraafka uu ka raadinayo dalalka caalamka ee weli lala yahay uusan ahayn mid halkaa jira, balse aqoonsiga Somaliland iyo midnimaduba uu yaallo magaalada Muqdisho oo ah meesha ay ka go'do taladu. Waxayna ku wargeliyeen madaxweyne Biixi inuu qaato go-aan qaraar oo uu kasoo dego magaalada Muqdisho kana qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Khamiista ka dhacaysa magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qaybgalayaan wafuud caalami ah iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya.
Madaxweyne Muuse Biixi ayay sheegeen haddii uu yimaado magaalada Muqdisho inuu abuuri karo fursad kale oo uu wadahadallo kula geli karo dowladda federaalka, islamarkaana uu kaga libin keeni karo ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland. Inkastoo Muuse Biixi Cabdi uu dareemayo haddii uu ka dego magaalada Muqdisho inuu la mid noqonayo madaxda dowlad goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya ee ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka sida Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Qoorqoor, haddana waxa ay aaminsan yihiin bulshada ku nool gobolka Banaadir ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland in si gaara loo maamuusi doono Madaxweyne Biixi marka uu yimaado caasimadda. Waxayna sheegeen in soo dhoweyn aan nuuceeda oo kale horey loo arag ay ugu qaban doonaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay iyagu diyaar leeyihiin haddii uu madaxweynuhu casuumaadda aqbalo in ay bixiyaan diyaaradda Madaxweyne Biixi kasoo qaadaysa Hargeysa kuna celinaysa. Inkastoo aanay fududeyn in madaxweynaha Somaliland oo meel adag ka taagan arrinta qadiyadda gooni isutaagga Somaliland iyo in uu tago Muqdisho aysan dadka la aaminsan yahay inaanay ka suurtoobin in uu si fudud ku yimaado magaalada Muqdisho. Weliba baaq ay u jeediyeen qeyb ka mid ah bulshada kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan Muqdisho oo uu arkayo kuwa deegaanadoodii kasoo baxsaday oo aan xitaa dib ugu laaban karin Somaliland, oo la aaminsan yahay marka ay ku laabtaan in xabsiga loo dhaadhicin doono, sida ku dhacday muwaadiniin dhowr ah oo dib kaga noqday Muqdisho markii ay tageen Hargeysana la xiray. Somaliland ayaa muddo 31 sano ah waxa ay gooni kaga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale, balse weli waxay dunidu u arkaysaa inay qeyb ka tahay Soomaaliya oo ay la mid tahay maamul goboleedyada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya sida Puntland oo ay daris yihiin, waxaana ay heshaa deeqda ay caalamku ugu talagaleen Soomaaliya oo laga siiyo qeybteeda. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo ay goobjoog ka noqonayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada gudaha Soomaaliya iyo madaxda dalalka gobolka ayay bulshada ku nool gobolka Banaadir ee reer Somaliland dalbanayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasoo qayb galo, balse Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka dego Muqdisho, taasi oo haddii ay dhacdo dhabarjab ku noqon doonto sida uu aaminsan yahay qadiyadda gooni isutaagga Somaliland iyo halganka uu sheegto Madaxweyne Biixi inuu usoo galay inay Somaliland ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale. Yaasiin Farey oo hadda ah mudane ka tirsan golaha shacabka horeyna usoo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo waxa uu ka ogyahay. Kusimihii hore ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa markii ugu horeysay bixiyey waraysi uu qeyb ka mida uga hadlay kiiskii dilka Ikraan Tahliil Faarax oo maqan muddo ku dhow hal sano, taasi oo aan nolol iyo geeri toona lagu hayn lana tuhunsan yahay inay ku maqan tahay hay-adda NISA. Yaasiin Farey ayaa ku adkaystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isaga oo sheegay in arrintaasi ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, isaga oo la wadaagay baaritaankaasi madaxdii ka sarreysay, gaar ahaan agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, inkastoo ugu dambeyn la isku khilaafay arrinta kiiska cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Wuxuu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliyo ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahad Yaasiin uu dalka ka maqnaa sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiska Ikraan Tahliil uu baaritaan ku sameeyo. Sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ku celceliyey in kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, balse faylalka baaritaankii la sameeyey ay yaalaan xarunta NISA iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay ku wareejiyeen. Sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa waraysigan waxa uu kaga hadlay ciidamada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka haynin marka laga reebo in dalka ay tababar uga maqan yihiin. Wuxuu sheegay in ciidanka tababarka ugu maqan wadanka Eritrea ay yihiin kuwo dhalinyaro ah oo loogu talagalay in dalkooda ay difaacaan, isaga oo sheegay in ciidanka tababarka loo qaaday ay mas-uul ka ahaayeen raggii isaga ka sarreeyey sida agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo taliska ciidanka xoogga dalka ee uu xukumo Jenaraal Odowa ah, islamarkaana uu isagu uusan hayn faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan ciidamada tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea oo uu kol hore Farmaajo sheegay inay dhan yihiin 5000 oo askari, kuwaasi oo aan weli dalka lagu soo celin. Si gaar ah ayuu intii waraysiga lagu jiray Yaasiin Farey wuxuu dalbaday in ay iska cafiso cid kasta oo wax ka tabanaysa, maadaama isaga si gaara loogu haysto kiisas dhowr ah intii uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Yaasiin Farey ayaa waxa uu sheegay in arinta kiiska Ikraan Tahliil ay tahay mid weli taagan oo uu rajaynayo in hogaanka cusub ee hay-adda NISA ay dabagal ku sameeyaan baaritaankii hore ee ay iyagu sameeyeen, maadaama sida uu sheegay Ikraan ay ku baxday gacanta Al-Shabaab. Waxa uu Yaasiin Farey iska difaacay su-aal laga weydiiyey in Ikraan Tahliil oo hay-adda NISA ka tirsanayd islamarkaana la aaminsan yahay inay ku noolayd xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee hay-adda NISA ay ku maqan tahay hay-addaasi. Wuxuu sheegay in wararka suuqa la geliyey ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil waxa kaliya ee ka runta ah ay tahay in ay maqan tahay, balse aysan jirin cid ka warqabtay halka ay ku noolayd iyo halka laga afduubtay. Yaasiin Farey wuxuu sheegay in arinta kiiskaasi siyaasad la geliyey, iyaguse ay doonayeen in kiiska laga salgaaro oo ay keenaan cadeymo dhammaystiran. Ugu dambeynna markuu kiisku isku bedelay mid siyaasadeed oo xitaa saameeyey madaxdii sare ee dalka sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ay hay-adda NISA kiiska ku wareejisay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyaduna ugu dambeyn beri yeeshay Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin iyo xubnihii kale ee la shaqaynayay ee uu ku jiro Kulanajiis, kuwaasi oo ay maxkamaddu ka bari yeeshay inay kiiska ku lug lahaayeen. Hadalka kasoo yeeray Yaasiin Farey ayaa kusoo aadaya xilli agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu bilaabay baaritaano iyo dabagal culus oo la xiriira wixii dhacay intii ay hay-adda NISA xukumayeen Farmaajo raggii la shaqaynayay sida Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin, xilligaasi oo xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiijo ay ka dhaceen sida la aaminsan yahay dembiye culus, maadaama NISA 5tii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd hay-ad si gaara loogu caburiyo dadka ka aragtida duwan dowladda. Yaasiin Farey wuxuu kaloo sheegay in qof kasta oo wax ka tirsanaya uu la soo wadaagi karo, isagoo cafiyey qof kasta oo wax uusan ku eedaysnayn dusha ka saaray ama ku nabay. Wuxuu kaloo ka dalbaday shacbiga Soomaaliyeed inay iska cafiyaan, maadaama dalku uu galay xaalad isbedela, islamarkaana loo baahan yahay in bulshadu ay isku calool fiyoobaato oo laga shaqeeyo horumarka dalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay ololo la sheegay in guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ololaha oo siyaabo kala duwan looga hadlay ayaa dadka wada waxay ku tilmaameen mid Farmaajo loogu mahadcelinayo, maadaama uu si wanaagsan u ilaaliyey ammaanada qaranka. Dadka dhaliilsan ayaa ku tilmaamay mid ujeedo siyaasadeed laga leeyahay, islamarkaana aan habboonayn in xilligan oo abaar xoogan ay dalka ka jirto shacabka lagu mashquuliyo howl nuucaas ah oo guri qasri ah loogu dhisayo madaxweyne hore oo hanti badan haysta. Haddaba waa kuma afartan nin ee hogaaminaysa ololaha guriga loogu dhisayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxa ugu horeeya raggaasi Maxamed Cabdulaahi Ciise. Waxa uu ahaa agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya markii doorashada looga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xilkaasi ayaa loo magacaabay dabayaaqadii bishii Nofembar ee 2021 kadib markii Cabdisaciid Muuse Cali oo ahaa agaasimihii xilkaasi hayay loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyey Maxamed waxa uu ahaa nin aada u taageersan Farmaajo, waana ninkii codadka u tirinayay doorashadii madaxtinimada ee dhacday 15-kii Mey. Maxamed ayaa mar ahaa guddoomiyaha urur la baxay Midnimadoonka Gobolada Waqooyi ee Somaliland oo xaruntiisu tahay Muqdisho. Hadda waa guddoomiyaha ololaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kale oo ka mid ah ragga hormuudka u ah arrinta dhaqaale aruurinta Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Waa afhayeenkii hore ee Villa Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay bishii Sebteembar 2020 kadib markii uu baneeyey xilka afhayeennimo ee Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Cali oo horay xilkaasi u hayay balse laga dhigay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada. Waraysi uu toddobaadkii tegay Cabdirashiid bixiyey ayuu ku sheegay in qorshaha guriga uu ka yimid taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu ogolaaday madaxweyne Farmaajo. Wuxuu muddo ku noolaa wadanka Canada oo uu kusoo qaatay qeyb ka mid a waxbarashadiisa, haddana wuxuu weli yahay afhayeenka ololaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cali Cabdi Wardheere Caliyare waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir u qaabilsan amniga iyo siyaasadda. Waxay sanado badan saaxiib dhow ahaayeen Farmaajo.
Oo uu ka mid ahaa ragga aadka ugu dhow tan iyo markii uu bilaabay ololihii uu Villa Soomaaliya ku hantay 8-dii Febraayo 2017-dii. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayuu ku leeyahay taageerayaal badan oo uu la wadaago xogta ololaha guriga iyo weliba dadka dhaqaalaha ku taageeraya, waxaana Caliyare uu ka mid yahay taageerayaasha mayalka adag ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibada ka agdhow ee sanadaha badan lasoo shaqaynayay. Cabdirasaaq Xirsi waa wadaad ku nool dalka Kanada ah oo si weyn baraha bulshada uga difaaca dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii uu Farmaajo xilka hayay, waxa uu Sheekh Cabdi Xirsi samayn jiray falaqayn toosa oo mararka qaar ay marti ku yihiin siyaasiyiin caan ah iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxa uu bartiisa Twitter-ka ku sheegay in isaga uu lacagta ugu horeysa ku diray akoonada loo furay dhisidda guriga loogu talagalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Afartaasi nin ee hormuudka u ah arrinta dhaqaale aruurinta ayay dadka qaar tuhun geliyeen in ay dhexdoodu leeyihiin dana gaara oo ku aadan inay ka macaashaan arrinta guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo uu qorshahan Farmaajo aqbalay oo la sheegay in isagu uu doonayo in guri loo dhiso, haddana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay inaanay jirin baahi gaara oo madaxweyne Farmaajo u haysa in xilligan guri loo dhiso, balse ay jiraan arrimo kale oo lagu hoos qarinayo arrinta dhismaha guriga. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa sheegay inay ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliya in madaxweyne dalka soo xukumayay muddo 5 sano ka badan ay shacabku u qaaraamaan oo guri loo dhiso, wuxuuna sheegay in tani ay tahay qalad weyn oo dowladnimada laga gelayo. Dadka kale ee diidan aragtidan ayaa ku doodaya in arrintan ay meeqaamka madaxweyne Farmaajo hoos u dhigi karto, inkastoo uu Farmaajo oo ku dooda inuu yahay hogaamiye shacbiya uu haddana aaminsan yahay in shacabku ay guri u dhisayaan oo uu iyaga usii dhowaanayo. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaalad halisa oo galaafan karta nolosha boqolaal kun oo Soomaali ah. Qoraal uu soo saaray Aadam Abdulmawla oo ah xidhiiriyaha howlaha biniaadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay ka dilaacaan gaajo iyo macluul baahsan oo galaafan karta nolosha boqolaal kun oo qof, isaga oo sheegay in xaaladda abaarta ee Soomaaliya ay kasii darayso marba marka ka dambeysa. Aadam ayaa sheegay in sababaha u weyn ee abaarta ay uga sii darayso ay ka mid tahay iyada oo aanay Soomaaliya si fiican u helin roobabkii la filayay muddo 4 xilli ah oo isku xigtay, taasi oo keentay in Soomaaliya ay ka dhacdo abaartii ugu darnayd ee soo marta muddo 40 sano ah. Waxaana sidoo kale walaac badan laga muujinayaa qiimaha cuntada oo iyaguna cirka isku shareeray, halka ay xadidan tahay kaalmada bini-aadannimo ee loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Xiriiryaha howlaha bini-aadantinimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya wuxuu sheegay in qiimeyn la sameeyey ay muujinayso ilaa 850,000 oo qof inay guryahooda ka barakaceen si ay noloshooda iyo xoolahooda ugu raadsadaan wax ay cunaan ama ay cabaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xogaha ay hayaan ay muujinayaan in ilaa 8 deegaan oo Soomaaliya ka mid ah ay abaaruhu si daran u saameeyeen, dadka ku nool deegaanadaasna ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, kuwaasi oo halis ugu jira inay ka dilaacdo macluul. Goobahaasi ayaa badankoodu waxa ay ku yaalaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobolada ay ka jiraan xasilooni darrada iyo colaadaha kale oo keenay inay adkaato in gargaar la gaarsiiyo dadka tabaalaysan, maadaama goobaha qaar ay go'doon yihiin, sida deegaanada Koonfur Galbeed oo loo diiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Magaalooyin badan oo ay ku jiraan Waajid iyo Diinsoor ayaanay gawaaridu geli karin, waxaana lagu geeyaa cuntada ay dadku cunayaan xoolaha la rarto oo lagu gaarsiiyo, taasi oo xaaladda kaga sii dartay maadaama cadadka dadka ku nool gudaha deegaanadaasi iyo raashinka ay xooluhu qaadi karaan aanay isku dhigmin. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka ee Cadaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa sheegay in la bilaabayo dhowaan dhismaha golaha deegaanka Magaalada Cadaado oo kamid a magaalooyinkii ugu horreeyay ee yeesha golayaasha deegaanka ee Galmudug. Waxa uu u mahad celiyey gudoomiyaha magaalada Cadaado oo uu sheegay inuu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo xilka gudoomiyaha magaalada, ha yeeshee uu ka shaqayn doono dhismaha golaha deegaanka magaalada iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada guddoonka golaha deegaanka ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug wuxuu sheegay in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado kadib shirar badan oo ay galeen odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna faray wasaaradda arrimaha gudaha inay si deg dega u dhisto golaha deegaanka ee magaalada Cadaado iyo dhammaan degmooyinka kale ee Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.